Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo fidiyo kale oo cusub. Waana idin salaamay walaalahayga sharafta leh meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan idin wadaa qisa yaab leh oo ku saabsan sixir. Sixirka markuu kaaga imaanayo dad qof aana kaa dheereen, dhibkeeda ayay leedahay. Qof muxuu ahay xogtaada og, qof muxuu ahay ka ag dhow, qof aadan ka shakinayn markuu kaaga imaanayo, kaas ayaa ugu daran. Marka gabadhan waxay leedahay, muxuu ahay, 30 sano ayaa dhibaatana lagu haayay oo sixir muxuu dad lagu kala furana lagu sameeyey, sixir oo cuduro muxuu dadka u keenayana lagu sameeyey. Qofka asoo iska caafimaad qaba cuduro xunxun laga soo sheegaa oo qofka sariir iska fuulaa. Xataa waxay dhahday ilmaheena yaryaraay xataa kama nabadgelin, oo sixirka dhinac walbo ayaana laga weeraray, mid marad ah oo jiro ah, mid dhimasho ah, mid dad lagu kala furaayo, mid ilmihii waxbarashada looga dhigayo caajis aysan waxba bara karin ayaana looga dhigay. Qofka naga dhigayna qof naga dheer ma aha, waa walaasheen oo isku hooyo aan nahay ayaa saasna yeeshay. 30 sano sixir iyo dhibaato nagu waday. Marka gabadha qisadeeda waxay ku bilaabaysaa, waxay dhahday gabadhan marka hore hooyaday waxaa guursaday aabaheed. Gabadhaas way kala tageen, gabadhaas ayay isku dhaleen. Gabadhii markay isku dhaleen, gabadhii aabaheed ayaa qaatay si xoog ah, hooyaday qasab uga qaatay iyadoo rabto oo ka daba jiitamaysa, si xoog ah uga qaatay. Gabadhii markuu qaatay wuxuu u geystay naag kaleento markaas uu guursaday. Naagta ayaa usoo korisay gabadhii. Marka ma arkin jaceylkii hooyo, ma arkin. Hooyadeed waxay iska arkaysaa in nin kala guursatay, ilmo kala dhaleyso, habartaana ilmaheeda ay haysato. Iyadii waxay noqotay qof hooyadeed ka xariman ayay noqotay. Habartii ayay marka waxay u qaaday cudad iyo xaasidnimo, maadaama iyada aysan arkin koolkoolin iyo hooyanimo iyo muxuu ahay cunuga xaq uu kulahay hooyadiis, maadaama aysan arkin oo gurigaana muxuu ahay aysan ka dareemeynin wax waalidnimo ah ama hooyanimo ah, oo la dilaayo oo la rafaadinayo oo waxbarashadii loo diiday. Marka gabadhi waxay saas ahaydba, nin ayaa lagu daray iyadoo yar oo 14 sano aan dhammaysan ayaa nin lagu daray. Ninkii markii lagu daray caruur ayay u dhashay, sagaal caruur ayay dhashay. Hooyadeena nin kale ayay guursatay, annaga ayayna dhashay. Marka waxay dhahday annagii waxaa noqonay muxuu ahay kuwa aan wax baranaynin, waxbarashada aan ku fiicnayn. Muxuu gurigeen maalin walba mashaakil ayaa ka jiro. Hooyadii aabahey maalin kasta dhexdooda mashaakil ayaa ka jiro. Aabihii mar walba gurigu iskaga carraa, wuu naga tagaa. Waxay tiri gurigeen wuxuu noqday guri goob dagaal camal ayuu noqday. Guri wuxuu noqday codad laga dhex maqlaayo iyo hadalla iyo waxyaabaha qaarkood laga dhex maqlaayo. Guri cabsi ayuu noqday. Saas ay tahay annaga waxba kama shakin jirin, waxbana ma ogeyn, waa iska aamusneen. Annaga waxbarashada waxay tiri heer waa ka gaari weynay, maskaxdeena waxba way fahmi weysay. Meesha ilmaha walaasha ay dhashayna daraasadooda ay ku fiicnaayeen oo heerna ay ka gaareen. Dabcan walaasha ciddan sixraysa waayo oo aabagooniga ah. Marka waxay dhahday hooyaday waxaa ku dhacay tiri tacabkii iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii maalin kasta socda awgeed waxaa ku dhacay sokor iyo dhiikar ayaa ku dhacay, cudurka sokorowgaa ku dhacay. Aabaheyna waxay tiri mar walba suu nooga haajiraayey, uu nooga cararayay. Markii dambe asagana waxaa ku dhacay tiri kansar ayaa ku dhacay. Waxaan dhibaato badan ku jirno oo rafaad aan ku jirno oo meeshan laga haysta aan aqoonin, oo muxuu ahay gurigeeni guri cabsi badan, guri walwal badan oo dhibaato badan uu yahay. Waxay dhahday walaalkii ayaa iskoolkiisii muxuu ahay dhib ah ku dhameeyey, kadibna jaamacad ayuu galay. Jaamacaddii markuu galay waxba wuu fahmi waaye, waxba wuu ka fahmi waaye jaamacaddii. Waa la waday, shiiq ayaa loo geeyey, aabihii ayaa wada, shiiq ayuu u geeyey. Shiiqa markuu u geeyey quraan ayuu soo saaray. Marka walaalkay waxay tiri faraha oo dhan oo lugaha iyo gacmaha wuxuu ka noqday qabow ayuu ka noqday. Qabowgaasna waxaa lagu yaqaanaa muxuu ahay sixirka iyo waxyaabahaas lagu yaqaanaa. Marka waxay dhahday sheeqii quraan ayuu ku aqriyey, wuxuu dhahay muddo adiga la eg 40 maalmood waa inaa akhrisataa Suurat Albaqra, inaa akhrisatid waaye. Maalin walbane, isbuuciba hal marne meeshaan quraan saarka imo, quraan ayaa lagugu saarayaa. Marka waxay dhahday gurigeena waxaa joogi jirtay meesha banaanka ah, xooshka ah ama deedka ah, mukulaal madow oo laga cabsanayo.
Oo cabsi badan ayaa ku nooleed. Mukulaasha waxay dhahday maadaan ish iska dhan xataa nagama tegayso, hadday dhaqaaqdana way soo noqonay, wejigeedana waa laga cabsanaa, wayna madoodahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, haddaaba cabsano yaabo. Waxay dhahday marka mukulaashii waxaa dhacayay tiri markii walaalkii qur-aankii uu bilaabay maalin inuu akhriyo Suurat Albaqra inuu akhriyo uu bilaabay, mukulaashii way dhimatay. Markay dhimatay sheeqiyaa marka loo sheegay, waxaa dhahay mukulaashan way dhibi jirtay, ma naga dhaqaaqa jirin, nagama dhex bixi jirin, wejigeeda shakligeedana ama qaabkeedana qaab laga cabsanayu ahay, haddana waa dhimatay. Marka wuxuu dhahay waxay u eg tahay magacooda inaan sheego dadkaas ma rabi, ani waa iska fahmaysin aan umaleynaa, dadkaas oo muxuu ahay oo annaga ummadeena aan ahayn, magacooda waa ka cabsanaa, ni fulay ahay. Marka waxay dhahay dadkaas inay aheedaa loo maleynaa oo ay ilaalinaysay wax guriga lasoo dhigay ay ilaalinaysay. Marka qur-aankii ayay ku dhimatay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Annaga, aniga iyo adinkaba Allahna mootiyo, ummadda oo dhanba, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxay dhahday mukulaashi sida ayay ku dhimatay. Sixirka wuxuu bilaabay si tartiib tartiib ah inuu nooga furfurmo. Kadib waxay dhahday walaashii way noo imaanaya, iidii gabdhaheeda way noo imaanayaan, wayna wareysanayaan. Annaga waxaan u malaynaa dad walaal ah inay walaasheen tahay oo ilmahan waalid unaha isku malaynaa, waxba kama qarino. Marka ayaga markay ogaataba in annaga soo fiicnaanayno oo wixii naga soo kala furfurmoyin, way nooga sii dartaa ayay dhahday. Waxaa dhacayay tiri kadib marka aan leeyahay qofka aan laga filin ayaa ugu xun, waa markaan oo kale oo uga sii daraysaa, maalin mid nooci u keeni, maalin mid nooci u keeni. Waxay dhahda marka waxaa dhacay waa wada waaweynaanay, waa guurguursanay, ma naga harinay tiri. Waxay nagu samaysay tiri walaashii, waxay dhahday markii la guursaday laba cunug, waxay dhahday way kasoo halaabeen. Cunug marka ay dhashay uu ka dhintay, sababka waxa ay ku sameynaysa awgeed, sixirka ay ku sameynayso. Aniga waxay tiri ilmahaygii waa guursaday tiri, anigane waxay tiri ninkayga isma fahmayno. Waxay dhahday ilmahayga way necab yihiin, miyay arki karaano. Sidoo kale wiilasheen waxay tiri way guurguursadeen, naagahoodii sariir ayay ku aruureen, ilmahoodii jiro ayaa ka bixila. Saas ayaa nagu dhacday. Kadib waxay dhahday gurigeenii waxaa ka bixi waayay tiri dhilqo. Dhilqada isku aragtiina ma fiicna, yaa sixir waaye. Dhilqa aan baxaynin, si kasta haddii la yeelay ma baxaayo, sun kasta haddii lagu shubo ma baxaayo. Heer waxaa la gaari tiri guriga wixii alaab yiila oo dhan la gado, alaab kale intaa la keena haddana wuu ku jiraale, wixii oo dhan waa la bixiyey, sariirihii, go-yaashii, barkimadii, wixii guriga lagu noolaayo o dhan waa la bixiyey, wax cusubaa la keena haddana wuu ku jiraale. Marka waxyaabaha qaarkood haddii isku aragtiin ma fiicno, insha Allah. Qur-aankana mar walba in la akhristo way fiican tahay. Annaga Soomaali haddaan nahayna, haddaan jiro isku aragno isbitaal aan orodnaa iyo dhakhtar iyo daawo. Marka hore waxaa fiican qur-aan inaa issaartid inta aadan jirna, xataa mar walba qur-aan aa issaartid si aan waxba lagaaga qaadin. Xataa qof markasta isxijaabaya haddaa tahay, waxba lagama qaadi karo. Marka qur-aanka Ilaahay lagu dadaalo, insha Allah. Almuhim, waxay dhahday way noo imaanee, dharkeenay qaadanee, biyo iyo waxyaabay meelaha noogu shushubay, annaga ma fahamsanin. Dharkeenay qaadanee, waxay noogu soo sameynee, xaaladeennina way ogaanaysaa iyo meesha annaga wax noo marayaan, sida aan nahay, ma fiicnaanay, ma jiranahay, ma dhibaato qabnaa. Way nooga sii dartaa ayay tiri. Markayna ogaata way nooga sii dartaa. Gabadhaana waxay tiri eedadii dhibkay u goysatay ee hooyadii ka aareysaa. Marka saasna ma fiicno. Hooyada iyada naftirkeeda way dulman tahay, waana la dulmiyey, xoogaana lagugu qaatay, ma fahamtay? Marka waxaa fiican qofka inuu marka horeeta caqligiisa uu shaqeeyaa fiican, iimaanna uu leeyahay. Waxyaabaha qaarkood inta aadan sameyn, inta aad dad islaameedna adiga aad dhibi lahayd, adna marka wuxuu ahaa Ilaahay kaa goy lahay, inaa Ilaah iska tala saartaa fiican. Wixii dhibaato xayaatadaada kusoo maray, hooyadan makaa gardaanta mase makaa gardarno, Allahu yaclam. Marka waxay dhahday markii dambe waxaa la ogaaday iyada inay tahay, guriga kaamarooyin loo geliyey, inay iyada sixir keento, inay iyada dhar qaadato ayaa la ogaaday. Markii anaga iska shakinay oo sheekha una dhahay walaalkii qur-aanka saarayay sixir ayaa idin haayo. Kadib kaamarooyina guriga la geliyey. Kaamarkii guriga la geliyey waxaa la ogaaday inay walaasheen tahay oo dhar qaadato, iyadoo biyo meelaha ku shushubaysaa la arkay. Waxay tiri waxaa kasii daray ilmahe markay imaanayso waxay u keentaa waxyaabaha carruurta jecel yihiin, cabitaan iyo waxyaabahaas way uga soo dartaa ayay tiri. Marka ilmihii dhan jirra kama baxayso, ilmihii dhan waxay tiri korkooda dhan wuu fashfashaa, Ayaga dhanba way oohin badan yihiin, ayaga dhan way baahi badan yihiin, ayaga dhan way rafaad badan yihiin, way jiro badan yihiin. Xayaatada waxay dhahda way nagu cadibtay intay nagu cadibi karto. Kadib markii lagu ogaado inay iyada tahay, muxuu ahaay, oo kaamiradii ay ku kashifmatay oo dareentay in la ogaaday oo guriga dhan laga shakiyey, ay aragtay oo xaqiiqdeeda soo baxday, waxay dhahay haddana nooma imaato, muxuu ahay, way naga dheeraatay, ammaanayna siisay, laakiin saasay tahayna ee nama moogana. Oo sixirka naftirkiisa ayaamahan waa laisku soo dhiibayaa, dadkii kale intaa loo soo dhiibaa. Kolley waa fahmaysin aan maleyna, magacooda ma rabi aniga. Haddaan lagu keenna xataa waa lagu soo xawilaa, siyaabo kale laiskugu xawilaa. Marka waxay dhahday ilaa hadda ammaan nama siinin, laakiin alxamdulilah annaga waa fiicnaanay. Waxay dhahday aniga horta qur-aana iskaga bixiyey iyo waxyaabaha dhirta oo waxyaabahaas lagu daaweeyo ayaan iskaga saaray. Marka waxay dhahday alxamdulilah calaa kulli xaal, waa ka wada caafimaadnay, ilaa laba wiil nala dhalatay iyo naagahooda oo ilaa hadda xir ku dambeeya ma ahane. Marka gabadhan waxay leedahay sixir horta wax jira waaye, qur-aankiisana Ilaahay uu ku sheegay. Marka waxaa fiican in la foojignaado mar walbo. Horta walaasha horta ma la iska ilaali karo. Walaasha haddii ku sixrayso ama habartaa ku sixrayso ama adoogaa ku sixraa, ma iska ilaali kartid, abadan ma iska ilaali kartid. Laakiin waxaa fiican in Ilaahay laga cabsado oo ummadda aan la dulmin ayaa fiican. Haddii maanta qof adiga sixir iyo dhibaato u geysatidne, beri Ilaahay ayaa ka aaray taas. Si kaleenta adiga dhibaato kuusoo gaaray taas waa wax la hubo waaye. Marka insha Allah dadka wax sixrayan Ilaahay ha ka cabsadaano. Dadkan hadday iska shakiyaan, ma aha inay dhakhtar iyo meelahaas u ordaan, waa inay qur-aanka Ilaahay isku daaweeyaan, waa inay iimaankooda muxuu ahay ay kaashadaan. Marka hore qur-aan in laisku akhriyo way fiican tahay. Salaad kastoo aad dukatid inaad adkaarta akhristid, inaad isxijaabtid markaa meel aadaysid. Marka awal walaalaha waxaaba laga yaabi jira inay is ileystaan, isxasdaan. Sixir hadday imaato, marka sheekada waa weyn tahaybo, farahay ka baxda sheekada. Marka qisada aan kugu talagalay intaas ayay noogu eg tahay insha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, fadlan hadda igu cusub tahay subscribe ii saar, videoga hadduu ku cajabin like noo saara insha Allah. Hana laga foojignaado waxyaabaha qaarkood. Sixirkan meesha uu nooga imaanayo ama meesha uu idinkaga imaanayo mataqaaniin, warkan oo kusoo celcelinayo aniga, ma fahanteen? Marka hoostaba waxaa fiican inaa isxijaabtid, gurigaadana aada xijaabtid. Maxaa yeelay haddii qofka kugu dhawaa adduunka wax sixraayo, yaa iska ilaalinay? Dad kale hadda iska ilaalid xataa macno male. Laakiin hadda ayaamahan dadkii oo muxuu ahay aan iska jiraynin oo dhibaatadaada kula qaybsan lahay oo rafaadkaaga kula qaybsan lahay oo murugadaada kula qaybsan lahay haddii ku sixrayaan waa dhib. Marka insha Allah ka digtoonaada, qur-aankiinana mar walba akhrista, Ilaahaygiina isku xiro. Waana idin salaamay walaalahayga sharafta leh. Qisada maanta idinkugu talagalin intaas ayay ku eg tahay. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.